Waa Yuusuf. Oh my God. Alla ninkayga miga fikiraayo miya? Waa dhibaro. Yuusuf wuxuu igu sheekeeyey inuu Arbacada soo noqonayo aniga ilmaha.
Wallahi naagahan ayagaa iskashifa. Hadda yaa ku yiri ninkaaga keen, sheekadaada keen. Now adiga iskashifay haddana. It's really sad. Waxaas dhaqan xumo. Hadda ceeb intaas ka weyn ka waran ninkaygii. Wallahi sad.
Aamina, wadnaha i gariiraayo.
Maku aamineyno, maku aamineyno, waa beentaa. Adaa soo gatay fiyooraha waa toban doolar.
Kiina waxaa a few moments later. Maaragtay markay dhahaan a few moments later, one minute later, and now she is a garoob.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado ninkan ee dheheysa bili barb safar, ninkeeda bas buu wadaa horta, and I don't know why nimanka Norway joogan bas u wadaan iyo taxi.
Yep.
Ninkan bas uu wadaa, ma baskuu ku maqnaa bilka iyo barka?
He drives a bus.
Yes, kii camal waa uniform u xirtaa.
Ah. Hamda Decor 7 months ago waa Yusuf aa la dhahaa. Yusuf xasuus ayuu maanta igu reebay. Weligayga surprise camal ma helin. Ani ma nii sheegay naagahan boosaneerooyinka, bulaacadaha, dacsooyinka markay anagana la yaabaan H gang, markay la yaabaan diamond digger, weligood wax ina lasoo siiyo. Horta maanta ma ogaateen? Weligood gift ina lasoo siinin, weligood nin lacag inana soo siin, weligood ina istireex la tusin. That is why ay la yaabaan markay naaga kala arkaan ka hadlaan, way yaabaan. Ma waxaasaa jiro? No bitch, adaana lagu siinin. Ha. Waxay ula yaabaan. Now it makes sense because tan camal hadday sidaas ku suuxday, anaa hadda nii siinaya gift. You know what, anaaba nii furaay. Gabdhaha Soomaalida dhan anaa rose usoo dira. Haddayba intaas waa maximum less than $20 waay.
Wallahi Saara, beenta ma waxaa ka daran ma taqaannaa flower.
Walaa anaa u diraa gabdhaha Soomaaliya hadday kan ku suuxeen waa ku soco unique. Waaba suuxay, anaaba hadda suuxay. Aniga waxaa ka suuxay, waxaana arkaa ku suuxay. Ku soco.
War aniga marka hore waxaa arki jira barafuun iyo balaayo iyo waxyaabahaas, waxyaaba yar oo adaada iska caadiya oo wax weyn oo maanta wadnaha kula istaagaya ahayn, laakiin hadda flower marka arka waa anaaba soo xirababa. Waana gabadha markay qeylis maxaa dhahay, maxaa loo soo sheegaa maanta? Qof maa dhintay, qof maa lugta ka jabay, dowladii maa dhacday, waaba yaabanayba.
Jirta soo gabadha hadduu curyaan yahay ku dulqaata gabrey dhihi jirtay soo maa naagtani?
Weligiinba waxaad ogaataa naagaha
Adeezima ma maqleen.
Gabadhan gabadhii dhihi jirtay soo maaha, hadduu ninku curyaan yahay, ninkaaga curyaan isagoo ah u dulqaado, tii dhihi jirtay soo maaha?
Xasuusta saas inay dhahday, laakiin gabadhan ii xasuusto adiga couple years media ku jirtay, waxaa ku dhacay yacni I don't know, iyada waxay tiri depression aa igu dhacay ba waa laga dareemayay.
Saasaa ku arki jira aniga.
Kadibna sheekada waxaa la Queen Qaawana ninkeeda la seexatay. Kadib waa marka YouTube-ka iyo businesskii waxaas bilowday iyo inay dhahda ninkeyga safar buu jiraa. Hadda fiyoorahan xataa waxaa laga yaabaa inay ayada soo gadatay, ilaa ninkiiba safar buu jiraaye.
really. Laakiin waxaa idiin sheegayaa naagahan iska dhiga ma taqaannaa maxaa ahaa the perfect couple, we're happy, we're living the life, I'm living this life, he got me this. War wax ka jira ma laha. People don't understand how toxic social media is. Dadkan way inaga waalayaan. I'm telling you, 99% of that time naagaha dhahaya, "Oh, I got this perfect life and my husband is this and my children are A plus plus." Wax ka jira ma laha. They're all fucking miserable, crying under their bed. Habeen kasta way ooyeysaa, laakiin markay public forumka soo istaagto waxay iska dhigaysaa naag that has everything together. It's all a lie. It's all a mirror. Like, it's fake.
Dhegeysta.
Yuusuf wuxuu igu sheekeeyey inuu Arbacada soo noqonayo aniga ilmaha. Kabacdi alla maanta hadday kaamiradu ii shidnaa lahayd, wallahi ma jari lahayn, waa inii soo day lahaa. Oh, hadday kaamirad shidnaa lahayd waa inii soo day lahaa. Oh my God.
You see? Waxay ku guys, waxaas waxaa loo ooynaa hal rose ay kasoo gatay gas stationka aa lasoo siiyey iyo Dollarama ring.
This is why wiilasha markay iPhone ha hoosaa lagu soo qoraya iPhone waatana tan waay. This is why ragga Soomaali markay dhahaan meherka waxma ku siinayno. This is why dacsada markay tiraahdo shanta farood isku mid ma ahan. This is why boosaneerooyinkaas waxay happy ku yihiin ay soo gelisay YouTube. You guys can follow it. Aniga iga maqlin. Soo dhegeysta fully. Xamda Decor meesheed. Boosaneeradaas happy waxay ku tahay waa girgir waa nin ka maqnaa. Waxay tiri wuxuu iga maqnaa bil iyo bar. Ma lagu qabinayaa markuu bil iyo bar kaa maqnaa muxuu suubinaya? Ma cancer cure uu soo suubinaya? Ma space ship ku aaday? Ma planet Pluto mu aaday markuu bil iyo bar kaa maqnaa? It's on YouTube. Haye. Marka magaca waa Yuusuf Xasuus ayuu maanta igu reebay. Weligayg ma hilmaamaayo. Weligayg waa ka hadlaa. Ha. Low class gets low class result. This is why wiilasha Soomaalida ula yaabeen marka anaga diamond waa la yaabeen ha. Intaa wayba yaabsan yihiin. Ha. Ha. Wax ina la siinin markaasay gabdhihii singalka gabdhihii dhallinyaraday rabaan inay ka dhigaan Marwa life. Maxaa Marwa life enaayaa flower uraysa lagu soo siiy nin kaa maqnaa bilii bar oo kaa daran gabar kale soo wasay, maxaa lagaa siina? Walahi kaas waa fariid. War ay ilaa ragga Soomaalida waa fariid.
Saaro gabadha kale ee cashuur bixiye ahayd ee qaawan iyada cashuurta bayba dib u celinaysay dadka qaxoontiga siinaysay, iyada tana bilaash lagu koreeyay.
Anyhow, baanu sheegine ha kuwii goodkana siina. Waxaas ee maanta u oynaysa waa dhegeysanaysin waclaa YouTube ay soo dhegsatay, not TikTok, sorry, YouTube. Yusuf Xasuus waa 7 months ago. Maantana maxay tiri? Ma rabi inaa ka hadlo. Miss Empowerment hadda maanta Miss Empowerment ay bilowday. Ha, Miss Empowerment hadda waxay bilaabaysaa inay noo soo fadhiisato. Shanta farood isku mid maahan. Gabdho naag nool iska dhiga, isku filan noqda. Maxaa isku filan noqona? Adaaba ku oynaysay flowere. Rosa ku oynaysa. Oh my God, ayada waay iscodkeeda.
Sidii qof weligeed waxba la siinin. She's acting so cheap wallahi. I didn't watch the video, but the way she sounds like she's never got something from him. You know, like now waxay leedahay nimanka Soomaaliyeed waa romantic. That makes somebody a romantic person?
Aaminay tiri i Aamina.
Waxaa ku xiran gabdho Soomaaliya joogo ee maanta hormuud u tahay ee role modelkeeda tahay ee dhahda ee waxay dhahaan nolosha ku jira iga bixis.